Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
inaan xilkayga u guto
inaan xilkayga u guto
si daacad ah
si daacad ah
oo danta dalka,
oo danta dalka,
dadka iyo diinta ku jirto,
dadka iyo diintu ku jirto,
dhowrana dastuurka qaranka
dhowrana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada war wixii caalamka inaga soo gaaray oo idinkaga imaanaya TV-ga Somali Channel xaruntiisa magaalada Nairobi. Warka waxaa u diyaar ah anigoo Intisaar Saale Xuseen ah. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya oo sheegay in 2016 dalka Soomaaliya ay ka qabsoomeyso doorasho rasmi ah. Sidoo kalena madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya oo maanta gaaray magaalada Garowe, isagoo halkaasina si weyn loogu soo dhaweeyey. Wafdi uu hogaaminayo wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya oo isna gaaray dalkaasi Malaysia. Golaha gurtida Somaliland oo kala fadhi ka yeeshay gudagalka muddo kordhin loo sameeyo xukuumadda Siilaanyo. Daawadayaal, qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkayaga, balse marka hore qadar adeega bulshada. Kulanti wanaagsan mar kale daawadayaal. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in 2016 dalka Soomaaliya ay ka dhaceyso doorasho rasmi ah, taasoo ay u wada dhan yihiin dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Warbixintaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyaheena Maxamed Kaafi Sheekh Abuukar.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu ka hadlay qorshaha dowladda ee hiigsiga cusub ee Soomaaliya ee 2016 oo ah inay dalka doorasho ka dhacdo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka go'an tahay markii la gaaro 2016 inay dalka doorasho ka dhacdo, dowladdiisana aysan waqti ku darsan.
Doorashooyinka aan ku dhawaaqnay ee aan dhahnay 2016, Ilaahay idankiis doorashooyin ayaa jira. Ma filaayo inuu qarsoon yahay mowqifka ay isku raacsan yihiin dhammaan hay'adaha dowladda oo ah in la qabto doorashooyin sanadka 2016. Dabcan wax badan doodaa ka furan, wadatashiyaa ka furan, talaa ka furan. Waa maxay sida ugu fiican ee aan doorashooyin u qaban karno? Muhiimadduna maxay tahay? Haddii sanadkii hore wixii aan samaynay ee baarlamaankan ku yimiday ee dowladda madaxweynaha lagu soo doortay ee xukuumadda maanta dhisan sharciyadda ay haysato ay tahay mid meelgaarnimadii uga baxday waddadii la soo maray, waxaa keliya maanta annagu aan danaynayna waxay tahay waddadaasi in lasii xoojiyo oo hay'adaha dowladda, maadaama ay dadka Soomaaliyeed wakiil ka yihiin oo ay matalayaan, khaasatan baarlamaanka federaalka ah, shacabka Soomaaliyeed uu matalayo, sharciyadna uu ku matalaya maanta uu ku fadhiyo, sharciyaddaas inaan sii xoojino oo aan sii adkayno oo dad badan oo intii hore aad iyo aad uga badan oo Soomaali ah baarlamaan ay soo doorteen uu noqdo baarlamaanka dambe ee Ilaahay idankiis iman doona. Waayo muhiimadda waxaa kale muhiimadda tahay waddada aan bilownay ee aan ku soconno oo muddadii kumeelgaarkeeda aan ku soo soconnay oo muddadii kumeelgaarka aan ka baxnayn hadda aan kusii soconno, oo ah mar walba inaan usii dhowaano oo aan usii socno Soomaaliya in ay gaarto dimuqraadiyad kaamil ah oo buuxda. Waayo
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale wuxuu ka hadlay dagaalka dowladda ee kula jirta Al-Shabaab, wuxuuna sheegay dowladdu inay doonayso ka hor 2015 in Al-Shabaab laga saaro dhammaanba deegaanada ay ku sugan yihiin.
qorshaheenna dhow waa in laga xoreeya cadowga dhammaan wixii ku harsan gacantiisa degmooyinka iyo gobollada qaybahooda inta aanu dhammaanin sanadkan 2015 haddii aan la yidhaahdo. Mar kasta oo amniga lasoo qaado waxaan garanayaa inuu saldhig u yahay dhismaha ciidan qaran oo tayaysan. Ciidamadeenna maalinay dhismeen colaad xun iyo dhibaata ay dalka haysatay oo cadowgu uu dagaal adag ku hayay dowladnimada iyo shacabka Soomaaliyeed intaba. Dadka Soomaaliyeed maalintaa waxay u istaageen Nin kasta meeshii uu joogay inuu ka istaago oo dagaal ku qaado Shabaab meeshii ay joogaanba. Sidaas daraaddeed ayaa habka qaabka ciidamada ku dhismeen uu noqday dhismihii ciidamada oo dadaal noocaas ku socda iyo dagaalkii oo aad iyo aad u culus oo isaguna dhinac kale ka socda, ayaa labadaas ayaa isu kaashatay mashruuca dhismaha ciidamada.
Maxamed Kaafi Sheekh Abuukar, Somali Channel, Muqdisho.
Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta gaaray magaalada Garowe, iyadoo halkaasina si weyn loogu soo dhaweeyey. Waa kan waryaheena Jaamac Dabaraani oo warbixintaasi nooga soo diray magaalada Garowe.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdiga uu hogaaminayey waxaa garoonka diyaaradaha ee Garowe kusoo dhoweeyey Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ku-xigeenkiisa, guddoonka baarlamanka, golayaasha dowladda, saraakiisha ciidamada qaar, maamulka gobolka, kan degmada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Garowe ku dhaqan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Gaas waxay salaan ka qaateen cutubyo ka tirsan ciidamada Puntland, waxaanay kadib salaan gacan haadisa la hormareen xubnaha labada gole iyo dadweynihii soo dhoweeyey.
Xasanow madaxweyne Soomaali magacuye waa mataana isjecele, waa inaad miisu wada dhigtaa, waa mataana isjecele aad miisu wada dhigtaa, oo waa inaad maamushaa maanta muran la'aan, oo Puntland magaceedu uu meel sare galaa. Xasanow xaruntii Puntland aan xasarad lahay, Xasanow xaruntii Puntland aan xasarad lahay, Xasanow xaruntii Puntland aan xasarad lahay. Xaquuq loo siman yihiyo xeebahoo ku badan, xaquuq loo siman yihiyo xeebahoo ku badan, oo ciidan xoog badan ayaa kaaga yeedhayaa. Xarunta madaxtooyadan kugu qaban xaflado, waxaa xawaareeyey farasyadii xawar ahaa ee xaquuqdii reer Puntland maanta xeerka galay.
Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa madaxweynaha dalka kusoo dhoweeyey Puntland, waxaana uu tilmaamay inay ka wada shaqaynayaan sidii Soomaaliya loo gaarsiin lahaa meel ay istaahisho.
Waana soo dhaweyneynaa shacab ahaan iyo xukuumad ahaan iyo dowlad ahaanba. Madaxweynuhu wuxuu u yimid inaanu la wadatashi laga suubiyo geedi socodka nabadda Soomaaliyeed, maadaama Soomaalidu hadda waqtiga aan ku jirno iyo marxaladda aan marayno loo baahan yahay in la is arko, in la wada tashado, in Soomaaliya yani qarannimadeedii iyo midnimadeedii iyo wadajirkeedii iyo dowladnimadeedii yani lasii horumariyo, lasii ambaqaado, Soomaaliya meesha ay joogto laga qaado, Soomaaliya meesha istaahisho dhammaanteen aanu u guntano inaanu geyno.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qaatay hadalka markiisa waxa uu socdaalka ku tilmaamay mid la xiriira sidii ay u dhagaysan lahaayeen fikradda iyo talada Puntland ee la xiriirta wada dhisidda dowlad federaala.
Door weyn oo la garanayo, dadka Soomaalida dhan garanayaan, ay Puntland ku leedahay dowlad dhisidda Soomaaliya. Dalkiina dabad aragtaan waxaa ka socdahay waa dowlad dhisidii. Annaga waxaana khuseeyahay dowlad Soomaaliyeed oo dalka Soomaaliya oo dhan dowlad u ah, oo dadka Soomaaliyeedna ay wada leeyihiin meel kastoo ay joogto, wadana mathasha danaha dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Dhismaheeda waaye waxa oo mandatekeeda nala saaray. Laakiin halkan waxaan ugu nimiday inaan ogaano, dhagaysanno ra'yiga dadka reer Puntland ee dowlad Soomaaliyeed oo dalka Soomaaliya oo dhan matashaahi sidii loo ay u hana qaadi lahayd waaye mid ugu muhiimsan oo aan u nimiday. Dabcan dalkeennu duruufo aad u adagna wuu ku jiraa, waddo fogna wuu ka yimiday, wax badan baa yaa naga dhiman, wax badan baa muxuu ahaa yaa naga khaldan. Laakiin waxa muhiimka waxay tahay muddaan taagnayn oo aan soconin. Hadda waxa muhiimka waxay tahay inaan soconno.
Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, oo ka hadlay ammaanka dalka waxa uu sheegay inay guulo ka gaareen Al-Shabaab, isagoo dhinaca kalena Puntland ku bogaadiyey dagaalka ay kula jirto Al-Shabaab.
Waxaan kaloo rabaa fursaddan inaan uga faa'iidaysto oo aan ku bogaadiyo madaxweynaha iyo xukuumadda iyo dowladda Puntland guud ahaanba dagaalka iyo doorka ay ka qaateen qolada nabaddiidka ee nugus ugus aan u bixinay, ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeed iyo karaamada iyo sharafta iyo diinta dadkaani ku ah muxuu ahaaye tahdiidka ama handadaadda ku ah, doorka ay ka qaateen muxuu ahaaye haddana weli ay dagaalkaasi qayb muhiima ka yihiin ay ku jiraan. Waa ku hambalyeynayna, waana ku bogaadinaynaa.
Dagaalka ka socda Yemen ayuu madaxweynaha Soomaaliya ka hadlay, waxaana uu muujiyey mowqifka dowladda xaaladda qaxootiga Soomaaliyeed, iyadoo sidoo kalena uu dhinaca kale ka dhawaajiyey inay ilgaara ku haynayaan qaxootiga Yemen ka imanaya si la isaga ilaaliyo buu yidhi dagaalyahanada Daacish inay kusoo dhex dhuuntaan.
Mar walba il iyo aragti gaar ah ayaan ku eegaynaa amuuraha amniga dalkeenna quseeya. Raalli kama ihin Daacish iyo Alqaacida iyo walax kale oo baasoo dhan inay dadka qaxootiga masaakiinta kusoo dhex dhuuntaan, waana dhaqanna ay sameeyaan. Marka taasna taxadir dheeri aan ka muujinaynaa, annagoo dadka Yamanta ah aanan dhibaynin, aanan diidanayn inay noo yimaadaan, laakiin haddana dadka xambaarsan mabaadida noocaasa muxuu waan ilaalin doonaa, il gaarana waan ku hayn doonaa. Maamulada iyo dowladuna, dowladaha muxuu ahaay member states iyo dowladda federaalkuna way ka wada hadleen, waana ka wada shaqaynayna haddii aan la yidhaahdo.
Waa socdaalkii labaad ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku yimaado Garowe, caasimadda dowladda Puntland, waxaana uu socdaalkani la xidhiiraa wejiga labaad ee kulamo ay ku yeelan doonaan magaalada Garowe maalmaha soo socda madaxda dowladda federaalka Soomaaliya uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba hogaamiyayaasha ama madaxda maamul goboleedyada qaybta ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Jaamac Dibaraani, Somali Channel, Garowe.
Wafdi uu hogaaminayo wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta gaaray magaalada Kuala Lumpur ee dalkaasi Malaysia. Warbixintaasi waxaa inoo soo diray waryaheena Cadnaan Saalax Maxamed.
Waxaa soo gaadhay caasimada wadanka Maleeshiya Kuala Lumpur wafdi uu hogaaminayo wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Dr. Khaliif Cumar ayaa sidoo kale waxaa socdaalkan ku weheliya qunsulka safaaradda Soomaaliya Maleeshiya Jibriil Maxamed Cismaan oo dhowaanahan baa ku sugnaa caasimada wadanka Soomaaliya Muqdisho. Waxaana garoonka diyaaradaha ee magaalada Kuala Lumpur ee caasimada wadanka Maleeshiya kusoo dhaweeyay qaar ka mid ah howlwadeenada safaaradda, iyadoo sidoo kalena xubno ka tirsan dowladda Maleeshiya ay ka qayb qaateen soo dhaweynta wasiirka iyo weliba jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadanka Maleeshiya. Soo dhaweyntaasi kadib waxaa wasiirka loo soo gelbiyey hoyga ay ka degan tahay safaaradda Soomaalida wadanka Maleeshiya, halkaasoo xaflad ballaadhan ay soo qabanqaabiyeen madaxda safaaraddu ay ugu qabteen halkaasi oo lagu soo dhaweynayo wasiirka. Munaasabada oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay islamarkaana uu wasiirku ku xog wareysanayay madaxda safaaradda iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadanka Maleeshiya ayaa waxaa khudbada kasoo jeediyey marti sharaftii kala gedisneed ee kasoo qayb gashay xafladan soo dhaweynta ay loo qabtay wasiirka.
Sidaan u hirgelin lahayn xafiis matala ama ay ku shaqeyso jaaliyadda Soomaaliya ee Malaysia. Alxamdulilah, September 2014-kii ayaan ku guuleysanay inaan furnay xafiiska ay ku shaqeynayso jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Malaysia.
Bacaad aan cagaha gelinaanu ciil qabnaa, Afgooyoo loo caraabaanu ciil qabnaa, Kismaayo layska celin baanu ciil qabnaa, carradii Baydhaba Jannaay baanu ciil qabnaa, Cadalayo Warshiiq baanu ciil qabnaa, intii codwaryaa ka yeeraanu ciil qabnaa. Markaa ciilkaas Ilaahay hanaga bixiyo.
Aqoon-yahanka Soomaaliyeed waxaa moodaa inuu kala firdhay, inuu ku kala yaacay caalamka oo dhan, in laga helayo meel kasta, magaalo kasta, waddanka aad tagto adigu ha ahaado nin aqoon-yahana oo ambada.
Intaasi kadib waxaa halkaasi hadal kasoo jeediyey kusimaha safiirka ahna qusulka safaaradda Soomaaliya mudane Jibriil Maxamed Cismaan.
Walaalayaal, waxaan mas-uuliyad iska saarnay in safaaradda Soomaaliyeed ee Malaysia aan asbaabeyno sababtay usii furnaanayso.
Ugu dambeyntiina waxaa soo gulaanooday kulankan wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya Dr. Khaalid Cumar Cali.
Runtii sababtana waxay ahayd safaaraddan markii la xiray, go-aankii golaha wasiirada Agosto ee September ay gaareen, waayo amarkii la siiyey see tahay u fuliyeen, waa qaateen, kadibna dalkay dib ugu soo laabteen. Marka waxay galaangal badan u galeen, ama ha naqato xubnaha wasaaradda ama xafiiska ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha, in dib loo furo.
Cadnaan Saalax Maxamed, Somali Channel, Malaysia, Kuala Lumpur.
Golaha guurtida Somaliland ayaa fadhi ka yeeshay gudagalka muddo kordhin loo sameeyo xukuumadda Siilaanyo. Warbixintaasi waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray waryaheena Maxamed Faarax Coomaade.
Golaha guurtida ee Somaliland ayaa fadhigoodii maanta waxa ay si rasmiya u gudagaleen sidii looga doodi lahaa muddo kordhin loo sameeyo xukuumadda talada haysa, iyadoo dibudhac ku yimid doorashooyinkii lagu waday in Somaliland laga qabto 26-ka Juun ee sanadani ay ku jirno.
Islamarkaasina ay guddiga doorashooyinka hore u xaqiijiyeen inay doorashooyinka qaban karaan bisha Julaay ee sannada 2016-ka. Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan oo fadhigani shir guddoominayey ayaa sheegay in lagu khasban yahay muddo kordhin, iyadoo sida uu sheegay la eegaya buu yidhi danta qaranka. Waxaanuu xildhibaanada ka codsaday in laga feejignaado la safashada axsaabta kala gedisan ee ka jira Somaliland. Waxaanu sheegay in maalinta Sabtida ah ee 2da bisha May la xuli doono guddi adag oo lafaguri doonta arrintani.
Waa in laga daayaa kicinta iyo shididda. Dadweyne uma baahna dhibaato in ku filan wuu soo maro. Ilaahay naguma cesho, Ilaahay ha nagu celin. Wax laga cabsadana go'aan maaha. Go'aan waa loo fakeraa, waa la sugaa, laakiin ka cabsi ma lahe. Waxaa inagu khasaba inaynu go'aan qaadano. Aan sugno, guddina waynuu saaraynaa, guddaanu soo qabanaynaa. Aan yarayn may Sabtida haddii aan la yidhaaho baynu isugu imanayn. Sabtida haddii aan la yidhaaho baynu isugu imanaynaa. Waxaa iga dardaarana waxaa dhacaya maanta dee xilkaasaa ina fule dhagaa ka furaysa. Aada iyo aad baa u mahadsan.
Dhowaan ayay ahayd markii guddiga doorashooyinka ee Somaliland ay si rasmiya u xaqiijiyeen in doorashooyinka ay ku qaban karaan bartamaha sannada soo socotay 2016-ka, inkastoo arrintaasi soo dhoweeyeen xisbiyada mucaaridka ahi. Hase yeeshee beesha caalamka iyo xisbiyaduba waxa ay walaac ka qabaan inay meesha soo gasho muddo kordhin aan waafaqsanayn ta ay sameeyeen guddiga doorashooyinku. Maxamed Faarax Cumaade, Somali Channel, Hargeysa.
Mas-uuliyiinta gobolka Karkaar ayaa dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay u direen baaq ku aadan dhismaha maamulka gobolada dhexe ee Soomaaliya. Warbixintaasi waxaa inoo soo diray waryaheena Daa'uud Maxamed Xasan.
Kulankan ay isugu yimaadeen mas-uuliyiinta, odayaasha, waxgaradka gobolka Karkaar ayaa waxaa looga hadlay shirka maamul samaynta gobolada dhexe ee dalka. Kulankan ayaa waxaa waxgaradka gobolka Karkaar ay si cad uga hor yimaadeen hoosgeynta la hoosgeynayo gobolka Mudug, maamulka dhismihiisuu ka socdo Cadaado, waxayna dowladda federaalka ugu baaqeen inay ka waantoobaan in maamul loo dhiso meel uu maamul iyo dowlad horey uga jirtay. Qaar ka mid ah xubnihii isugu yimi kulanka ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Maanta afka meesha yaalla waxa weeye Mudug waxay ka mid tahay dowlad goboleedka Puntland oo hooyo u ah dhismihii dowladda Soomaaliya federaalka ah oo maanta lagu naaloonay. Waxaa jira dadku waa dad walaala wada degan, waa Soomaali, laakiin dastuurka Soomaaliya federaalka u yaalla in la tixgeliyo oo la qiimeeyo weeye. Dastuurkaasi wuxuu leeyahay laba gobol iyo wixii ka badan baa dhisan kara dowlad goboleedyo weeye. Marka waxaan rabnaa annagoo soo dhaweyna dowladdeeda federaalka, dowladda Soomaaliyeed oo maanta madaxweyne imanayo, waan ku faraxsannahay inuu yimaado oo ay dowladdeeda tahay aan dhisannay ka mid nahay. Haddana waxaan rabnaa inay caddaato mowqifka maalinka maanta arrinta gobollada Mudug inay caddaato oo ay dowladdu caddayso.
Dastuurka Puntland qodobka 7aad wuxuu qorayaa Puntland soohdimaheeda. Markii la akhriyo farqadiisa 1, qodobka 7aad farqadda 1, 2, 3 iyo 4, kulli waxay caddaynayaan xuduudaha Puntland inta ay ka kooban tahay. Sidaasoo kale wuxuu sheegayaa Puntland waa laba taabtaan, waa muqadas, cid kala qaybin kartaana ma jirto. Waxa kaloo uu qeexayaa Puntland xuduudaheeda waa cayiman yihiin berri iyo bad iyo hawo, sidaa la'adligeed laguma soo xadgudbi karo. Waxaannu marka leenahay Puntland mana kala qaybsami karto, lamana kala qaybin karo. Dastuurka Puntland iyo dastuurka federaalka markii laysbarbar dhigo waxaa mar walba horreeya oo awleysan dastuurka dowladda Puntland. Waxaana ku caddaynaynaa dastuurka Puntland wuxuu soo maray afti dadweyne baa lagu ansixiyey. Dastuurka dowladda federaalka ah waa qabyo qoraal, waa ku meel gaar. Sidaa la'adligeed mar walba tixgelinta waxaa leh dastuurka Puntland baa leh.
Waxaa dadka wareer gelisay dowlad dhisan in dowlad kale lagu magacaabo haddii la dhisaayo in la magacaabaa waxayna la noqotay inayan meesha geli karin.
Haddaba waxaan leenahay madaxweynuhu ha saxo warkiisa ah Mudug iyo Galguduud oo ha caddeeyo sidaanu u qabno, ama dadkuba ogyahay ama dowladduba og tahay. Puntland Mudug meesha la yidhaahdo Puntland bay ka dhigan tahay. Marka ma noqon karto inta laga tirtiro Puntland laga tiro Galgaduud laguma dari karo. Marka waxaan leenahay ha caddeeyo madaxweynuhu.
Daa'uud Maxamed Xasan, TV-ga Somali Channel, magaalada Qardho.
Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa waxa uu ka hadlay kulan labada xisbi ee mucaaradka ay la yeesheen guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland. Warbixintaasi waxaa mar kale inoo soo diray waryaheena Maxamed Faarax Coomaade.
Xisbiga mucaaridka ah ee Wadani ayaa sharaxaad ka bixiyey kulan ay labada xisbi mucaarid la yeesheen gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan. Waxa uu ku saabsanaa iyo waxyaalihii lagaga wada hadlay kulankani, xogayaha warfaafinta ee xisbigaasi Boobe Yuusuf Ducaale oo arrinkan ay wax ka weydiiyeen qaar ka mida warbaahintu ayaa kaga jawaabay.
Dabeedna guddoomiyaha waanu u tagnay, gurigaan ugu tagnay, si wanaagsan buu noo qaabilay, isagoo markaa dowladda ka soo degay oo markaasuun quraacanayay, intii yaraydu quraacda cunayay waanu sugaynay. Markuu ka soo daadegayna halkii fadhiga ayaan wada fadhiisanay. Waxaa u hadlay labada xisbiga guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe, si wanaagsan buu hadalka u dhigay. Wuxuu u dhigay in ay mudan tahay Somaliland in maanta hareeraha laga fadhiisto, wadatashi ballaadhan la isugu yimaado, tallaabo kastoo la qaadayaaba ay noqoto mid laga wada tashado, wax la iskaga ogaado, go'aankeeda la wada taageero, sidaana lagu geedigeliyo oo arrin walba lagu dhammeeyo, doorashadu ku dhammaato. Guddoomiye Saleebaan si wanaagsan ayuu noo soo dhaweeyey, si wanaagsan ayuu noola qaatay arrinka.
Geesta kale waxa uu xisbiga Wadani war-saxaafadeed uu soo saaray cod dheer ku cambaareeyey xadhigga ay xukuumaddu kula kacday mid ka mid ah dadka xuquuqda bini'aadamka u dooda oo in muddo ah ku xidhan magaalada Hargeysa.
Bishan Abril 18-keedii 2015-ka, maray saacaddu ku beegnayd 9-kii subaxnimo, ayaa Guuleed Axmed Jaamac oo ah guddoomiyaha xarunta xuquuqal insaanka Somaliland xabsiga ay u taxaabtay xukuumadda Somaliland, isagoo ku jira shaqal maalmeedkiisii caadiga ahayd. Xadhiggan xaqdarrada ah ee aan garowshiyaa lahayn waxaa lagu sababeeyey ama loo sibir saaray waraysi Guuleed Axmed Jaamac uu siiyey BBC da oo uu kaga dareen celinayay qisaastii ay markii ugu horreysay fulisay xukuumaddeennu. Waraysigaa uu BBC da siiyey oo la wada maqlayay, Guuleed Axmed Jaamac xukuumadda Somaliland kuma uu cambaarayn qisaasta ay fulisay, bal waxa uu sheegay inay dadweynuhu tallaabada aada ugu taageereen. Guuleed wuxuu waraysigaa lagu xidhay ku sheegay oo uu ku naqdiyey habka iyo hanaanka garsoorka Somaliland.
Maxamed Faarax Cumaadee, Somali Channel, Hargeysa.
Kulanti wanaagsan mar kale daawadayaal. Xaflad lagu mataaneynayay magaalooyinka Minneapolis iyo Boosaaso, islamarkaana lagu soo dhaweynayay mataaneynta magaalooyinkaasi ayaa lagu qabtay magaalada Minneapolis. Warbixintaasi waxaa Maraykanka inooga soo diray waryaheena Cabdixakiin Cumar Jimcaale.
Munaasabad si heersaraa loo soo agaasimay laguna taageerayey mataaninta magaalooyinka Minneapolis ee Boosaaso ee dalka Soomaaliya, islamarkaasina lagu soo dhoweynayey madaxa xafiiska xuquuqul insaanka ee dhulka Soomaalida Puntland, ayaa waxaa habeenkii xalay ahaa lagu qabtay hoteelka Anuur ee ku yaala magaalada Minneapolis ee gobolkan Minnesota. Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay mas'uuliyiin isugu jirta rag iyo dumar ka soo jeeda waxgaradka ku dhaqan magaalada Minneapolis iyo daafaheeda.
Waxa sharaf weyn noo ah inaan caawa halkan ku xusno laba fursadood oo aad u muhiim u ah, oo ah mataanaynta magaalooyinka Boosaaso iyo Minneapolis iyo mas'uul sare oo inoo ka yimi Puntland, dhowaanna loo magacaabay jagada inuu noqdo directorka human rights. Labadaa munaasabadood oo ishuwan ayaynu caawa xusaynaa oo u samaynaa casho sharaftan inaynu isugu nimaadno oo isku waraysanno oo iswargelinno.
Waxaan iga codsanaa dadweynihiina sharafta leh oo aaminsan inay muhiim i tahay mataaneyntan, oo maalintana si xoog aad u soo baxdeen oo haddeertaan aad joogtiin, inaan isaacidiin.
Oo garabna noqotiin insha Allah. Wafdiga imaan doono wuxuu ka qaybgeli doonaa inaadan Majinona wuu iloobay aan ku daro magaalada Minneapolis. Waxaa isku wada imaan doono mataaneyntii oo dhan oo Maraykan Minneapolis ay ku kulmayaan. Shirkaasaytana insha Allah biidnillaah waxaana furi doonaan, aad aan ugu faraxsanahay, waa duqa magaalada Boosaaso iyo duqa magaalada Minneapolis oo kala saxiixayaan. Waa big event. So waxaan rabaa taageerkiini, soo dhaweynta waad garanaysiina, si macaan aan u soo dhaweyno howshan la qabtaa.
Boosaaso waa magaalada ugu horreysa ee Soomaaliya ku taallay ee la mataanowda magaalo ku taalla North America, saas soo ma? Guddiga arrintaa ka shaqeeyey ee uu Majeen adeerkan u yahay, ma taqaannaa, u yahay guddoomiyaha, iyo walaalkeen Cabdi Warsame oo runtii aada uga shaqeeyey, hal mar u sacbeeye. Aad baad u mahadsantihiin.
Madasha quruxdeeda martii qaadka caawayaal, marwooyin iyo mudane mahad baanu celinayaa. Salaan mudan baa ka timid maahiraadii cuslaa Maxamed Yuusuf ow dadaal doorba ku sidaan. Salaan gacaltooyo ubax baan salkaaga dhigay. Salaan gacaltooyo ubax baanu ku sidnaa ee safarka aad noogu timid saadir nabad ka yeel.
Dhagaatiga haddaan loo adkayn waa ka dheeliyay. Yaan laysdhigan waxbaanoo dhimanoo dhaabada haray. Gobannimo dheeldheel looma helo dhagi bannaantaale. Ma dhedhemiyo weligiis ninkii dhinacu jiifaye. Yaan laysdhigan waxbaanoo dhimanoo dhaabada haray. Buntlanay dhawaaqayga maqal waygu dheer tahay. Dhurwaaguba wuxuu ooda dheer dhinac la laabtaaba. Wuxuu dhunquliyeyo luqunta dhiibaaba. Markuu dhacanta meel gaban helo waa dhambalayaaye.
Waxaana rabnaa inaan loo arkin Boosaaso iyo mataanaynteeda ma ahayn inaan daawooyin u dirayno magaalada Boosaaso ama maxaa la dhahaa kontaynaro loo diraayo. Waxa ugu muhiimsan oo Boosaaso la tari karo waxay ahayd Minneapolis waxaa lagu tixgeliyaa oo lagu jecel yahay oo Maraykanka dhan ugu horeysa waa maamul wanaagga magaalada Minneapolis, sida magaalada loo maamulo, sida magaalada loo qorsheeyo, sida qashinka loo qaado, sida ma aragtay maxay ahayd canshuurta loo aruuriyo. Waa waxyaalo ay Boosaaso ka bara karto magaalada Minneapolis.
Aayaddan Suurat Albaqara ay ku jirtaa. Ilaahay markuu rabo bini aadamku inuu abuuro back in the days, mar labaad baan rabnaa dib inaan u laabanno, malaa'igta ayuu wuxuu u sheegay inuu abuuri doono new creation, soo maaha? Bini aadam wax la yidhahdo inuu abuuri doono. Malaa'igtu waxay eegeen bini aadamka attributeskiisa eegeen. Bal talow muxuu bini aadamku muxuu yahay? Waxaa la waa noole, naf baa ku jirta, shahwuu leeyahay, caqli buu leeyahay, waa fikirayaa, go'aan qaadashuu leeyahay, waxbuu cunayaa, waxbuu cabbayaa, waxbuu dhalayaa. Malaa'igtu gacfartay taagteen, waxay yidhahan: "Ilaah, inagu arrintaas taladaas waxaan dhihi lahayn bal bini aadamka naga da abuuritaankiiso, sababtoo ah human right ku xadgudbaya." Kow, bini aadamka malaa'igtaasay fahmeen.
Guntii iyo gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xafiiska xuquuqul insaanka ee dowlad goboleedka Puntland ee waddanka Soomaaliya, Mudane Maxamed Yuusuf Cali, isagoo halkaasi ka sheegay barnaamijyo kala gedgedisan oo ku saabsan umuuraha xuquuqul aadanaha.
Mataanaynta Boosaaso iyo Minneapolis haddaan ku hormaro, waxaan oran karaa waa guul la gaaray. Waxay ahayd riyay ahayd maalin maalmaha ka mid ah, waa loo kacay, research baa la sameeyey, baaritaan baa la sameeyey, dad baa isku dayey, dad baa shaqooyinkoodii ka tegay oo xafiisyo tegey, jaranjarooyin fuulay, kasii degay, xafiisyo tegey, dad baa qaabilay oo yiri annagaa hawsha wax idinkala qabanayna. Dhammaan dadkaas iskaashaday, iskaashigoodii iyo iskuduubnidoodii iyo inay wax qaban karaan inay aamineen, waxay mirihii dhashay wuxuu noqday in lagu guuleysto inay Boosaaso iyo Minneapolis ay noqdaan history Soomaaliya chapter ka galay. Waxaan rabaa fariinta aan Soomaaliya kala soo safray inaan idiin soo gudbiyo caawo. Fariinta aan wado waxay tahay, kow, wax badan baa Halkan uu soo istaagay nin siyaasi ah oo wax doonahaya. Caawa way ka duwan tahay. Anuu siyaasi ma ahi, anugu waxaan ahay nin bulshada xuquuqdeeda difaacaya, u doodaya, u istaagan. Waxaan matalahayaa xafiis aan siyaasadda ku shuqul lahayn, laakiin bulshada u taagan. Marka siyaasaddii aad u barateen caawa way ka duwan tahay. Caawa halkan waxaan kaga wada xaajoon doonaa arrimo la xiriira ilaalinta, dhowridda, daryeelka xuquuqda bini aadanka.
Waxaa kale oo halkaasi su'aalo lagu weydiiyey aakhirkii dambe mudane Maxamed Yuusuf Cali, taasoo uu si waafiya dadka uga dhaadhiciyey. Haddaba xafladii xalay ayaa waxay ka dhacday hoolka Alnuur ee magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee dalkan Maraykanka, ayaa dadkii ka soo qayb galay ay si weyn halkaasi ugu casheeyeen. Cabdixakiim Cumar Jimcaale, Somali Channel, Minneapolis, Maraykanka.
Ku-xigeenka duqa degmada Boorama ayaa furay kala fadhigii golaha deegaanka, kaasoo looga doodayay miisaaniyadda golaha deegaanka. Warbixintaasi waxaa inoo soo dirtay waryaheena Sucaad Jaamac Qalinle.
Kalfadhigan ay maanta yeesheen xildhibaanada golaha deegaanka ee Boorama ayaa ajendaha looga doodayo ahaa ansixinta sanad miisaaniyeedka 2015-2014, waxaana ka soo qayb galay 13 mudane oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee Boorama. Kulankani ayaa waxaa shir gudoominayay maayir ku-xigeenka magaalada Boorama. Sidoo kale waxaa kala soo qayb galay barasaabka gobolka Awdal, waxaana ugu horreyntiiba ajendaha kulankaasi faahfaahin ka bixiyey maayir ku-xigeenka Boorama Maxamed Maxamed Faarax Dheerayste.
Waxaan si habsami socod oo furanaynaa shirkayagii ama kalfadhigayagii caadiga ahaa ee golaha deegaanka degmada Boorama. Waxaana aanu kusoo bandhiganay ajendayaal dhowr ah inaan kaga doodno, ay ka mid tahay ansixinta miisaaniyadda, kordhinta ilo dhaqaale iyo tacriifadaha, xeeroosaadka shaqaalaha, dib u eegista shaqaalaha, xeeroosaadka golaha iyo xog in xog laga helo guryaha IDP-ga ah.
Gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamuud Cali Saleemaan Ramaax ayaa guud ahaanba u mahad celiyey xildhibaanada kala duwan ee kasoo qayb galay kalfadhiga ay maanta yeesheen xildhibaanada golaha deegaanka ee Boorama.
Waxaa runtii maanta sharaf weyn noo ah inuu kalfadhigani si rasmi ah u furmay, iyadoo ay hadda fadhiyaan 13 xilli oo maayarkii oo hawl shaqo isaguna Hargeysa ugu baxay, goobjoogna ay ka yihiin mas-uuliyiinta wasaaradda iyo anigoo ah guddoomiye gobolkuba. Waxaan filayaa hawsheennu inay wada shaqayn fiican.
Sidoo kalena kalfadhigan ayaa waxaa looga hadlayay isku duubnaansho ay yeeshaan xildhibaanada golaha deegaanka ee Boorama si waxqabad muuqda oo la taaban kara u qabtaan. Sidoo kalena xildhibaanadu waxa ay ka hadleen deymo lagu leeyahay dowladda hoose ee Boorama, waxaana la isla meel dhigay in arrimahaasi la xallin doono. Waxaana madasha ka maqnaa maayirka magaalada Boorama oo la sheegay inuu ku maqan yahay howlo shaqo. Sucaad Jaamac Qalile, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, magaalada Boorama.
Munaasabad lagu furayay shirkadda qalabka dabdamiska iyo badbaadada Soomaaliya ee markii lasoo gaabiyo loo yaqaano Somsafe ayaa lagu qabtay magaalada Boosaaso. Warbixintaasi waxaa Boosaaso inooga soo diray waryaheena Maxamed Deeq Cabdalla.
Munaasabadan lagu daahfurayay shirkadda qalabka dabdamiska iyo badbaadada Soomaaliya ee marka magaceeda lasoo gaabiya loo yaqaano Somsafe ayaa lagu qabtay rugta ganacsiga ee warshadaha Puntland ee Boosaaso, waxaana ka qayb galay ganacsato, aqoon-yahano, mas-uuliyiin ka socotay shirkadda Golis iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn, Injineer Cabdixakiin Cali Hiirad oo ah qabiir ku takhasusay badbaadada iyo daminta dabka, muddo 30 sano ka badanna ka shaqaynaya howlahan, ayaa faahfaahiyey.
Bal marka hore waxaad warbixinaysaa alaabtan iyo qalabkan meesha la keenay waa qalab nooceeya? Markaad noo sii kala sharaxday, yani qalabka loo isticmaalay daminta dabka.
Qalabka Somsafe ama Somali Fire and Safety Company ay keentay oo hadda aad aragtaaniin, waxa weeye waxa lagula dagaalamo dabka yaryar.
Please, maxaa miro aamus hal mar. Haye.
Haddeer dabka yaryar dab yaraan buu ka bilowdaa. Marka waa first aid, dabku intuu yar yahay in dadku fahmaaniin oo lala dagaalamo, alaabadii lagula dagaalami lahaa oo insha Allahu iyagana wax tari lahayd weeye alaabta hadda taallaa, oo ilaa 7 nooc oo aan markaanu qiyaasnay dababka Boosaaso ka dhici kara, 7 nooc oo dabdamiya oo ku habboon baa yaalla.
Maxamed Mire Axmed, maamulaha shirkadda Somsafe, ayaa dhankiisa sheegay in shirkadda Somsafe ay ku timid baahi loo qabay darteed oo deegaanka iyo dadkuba ay u qabeen.
Shirkadda fikirkeedu wuxuu bilowday mar hore. Ujeeddada laga lahaana waxay ahayd in
In badan waxaa dhacaysay dalka in dab ka dhaco, waxaa dhacaysay inaan awareness jirin xataa oo dadku aada u aqoon. Si marka arrimahaas oo dhan wax looga qabto ayaa Cabdixakiin iyo rag kale fikirka laisu keenay, waxaana la soo jeediyey in shirkad laga dhigo arrintii oo dadkii. Qodobka labaad baa jirto oo Cabdixakiin in badan buu soo noqnoqonayay oo tareenno ka sameynaya dalka dowladda markuu waxyaaba uu sameeyey, shirkaad baray badan uu sameeyey. Intaasoo dhan waxaa laga rabay in cilmigii dadku uu ku baaho. Isagu dhowr goor wuxuu igula kaftamay ganacsatadii ku dhiiran weyday inay keento baalka la yidhahdo qalabkii dabdaminta. Marka waxaan sheegayo, haddaan agab loo haysan suurtagal ma aha qofkii inuu dabkii la dagaalamo. Marka Somsafe waxaan is leenahay waxay xallin doontaa gaab, yani firaaqo bannaanayd oo ahayd sidii dadku ay isaga ilaalin lahaayeen dabka iyo waxyaabaha kaloo khatarta ah. Sidaas si lamid ah shaqaalaha ka shaqeeya, waxaan fiirinayna dekedda, fuustooyin baa rogaysaa shidaal, afar fuusto bay hal mar soo xireen, shan ninna hoostiisay gaarigay ku dhex jirtaa, xataa meel uga cararaan male, gaari candhamidlaa bay ku dhex jiraan. Shan fuusto wiishkii wadaa dusha kaga keenay, hal fuusta hadday fakato waa wada dili kartaa raggaa. Marka inagu saynu u shaqeyno waxaa moodaa inayan baahayn sidii badbaadsaneed. Waxaa laga rabay inayan dadku xataa hadday koofiyad xiran yihiin kay madaxa kaga dhacdo waa ku badbaadi lahaa. Lacagtuna waa yar tahay ashyaada marka laga hadlayo.
Ugu dambeyn waxaa xarigga si rasmiya shirkadda Somsafe uga jaray guddoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga warshadaha Puntland Maxamed Caydiid, isagoona bogaadiyey shirkaddan, tilmaamayna baahi weyn in loo qabay, isagoona bogaadiyey shakhsiyaadkii iyo maskaxdii ka dambeysay aas-aaska shirkadda Somsafe.
Sida aan wada dareemayno, wuxuu kambaniga Somsafe inoo soo bandhigay maanta baahideennii ugu weynayd ee aan wada dareemayno dhibaatadayna ka haysatay, oo ahayd sidii loo samayn lahaa debdemin. Duruufahayna soo maray intii aynu joognay ama ganacsiga Boosaaso xoogaystay waan dareemaynaa, inta doonyood, inta bakhaar, inta dad barakacyaal ah iyo inta guri ku gubatay. Arrintaas dhibaato keentay dhimasho, dhibaato keentay xoolo burburay, dhibaato keentay barakac ayaa ka dhalatay. Fikraddaas marka waxaa moodaa inay tahay fikraddii ugu muhiimsanayd waan in badan sugaynaa cid xil iska saarta.
Maxamed Deeq Cabdallah, Somali Channel, Boosaaso.
Qoysas ka soo barakacay koonfurta Soomaaliya oo ku nool magaalada Balanbale ee gobolka Galgaduud ayaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo hay-adaha caalamiga ah ee deeqaha bixiya waxa ay ka codsadeen in gurmad degdeg ah ay la soo gaaraan. Warbixintaasi waxaa inoo soo diray waryaheena Maxamed Salaad.
Qoysaskan barakacayaasha ah ee ku nool kaamka Towfiiq ee ku yaala duleedka galbeed ee degmada Balanbale, tiraduna ay kor u dhaaftay 70 qoys, ayaa ka soo barakacay koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, waxaana hoy u ah guryo ka samaysan cooshado iyo qasacado la isku dhadhajiyay, iyadoona ay u nugul yihiin mar kasta dhibicda roobka, qabowga iyo qorraxda. Qaar ka mid ah barakacayaashan ayaa ka warbixiyey xaaladda soo food saartay.
Magaalada Beledweyne waxaan imaanay magaalada Gurceel, waxaan ka soo baxnay Gurceel, waxaan imaanay Balambal. Waxaan rabnaa baad iyo biyo iyo bacne, midna ma haysano. Waxaan ka codsanaynaa ina dadweynaha ina macnaha gargaar inoo fidiyaan.
Dalka waxaan ka maqnaa 14 sano aan Yeman dhex joogay. Dagaalka markiin ka soo baxnay waxaan ka mid ahaa 12kii qofood oo ugu horreysoo Berberi ka soo degtay. Markaan Berberi ka soo degnayna dad dowladdii Somaliland, yacni dadkii kale oo Somaliland oo dhashane waa soo dhoweeyeen.
Dhulna siiyaan oo qaxooti ahaan dekni meel una dahaysano haba yaraatee ma jirto. Hadda waxaa ku codsadaan hay-adda iyo dowladda iyo hay-adda waxaa ku codsadaan ina ay gargaarna soo gaaraan oo raashin iyo wax kasto iyo kulli wixii lan baahanyo dhan inaa dowladda nala soo gaarto.
Faadumo Sheekh Doon oo ka mid ah ururada haweenka ee ka jira magaalada Balanballe iskuna hawshay wax u qabashada qoysaskan ayaa dowladda federaalka, hay-adaha samafalka iyo cid kasta oo wax la qaban karta ka codsatay inay gargaar u fidiyaan walaalahooda ay duruuftu soo food saartay.
Waxa weeye waxaan u sheegaynaa adduun weynaha, ummadda meesha isugu timid Ilaahay baa keenay. Saddex nooc bay isugu jiraan: qaar waa agoomo, qaar waa lugoole, qaar waa dad soo dalkacay oo mataqaanaa qaxooti ah.
Oo dhowr dal soo maray oo soo rafaado, xabad iyo hoyla'aan iyo biyola'aan iyo caanola'aan iyo xoolola'aanba ka soo daalay. Waxaa weeye annaku waa u soo baxnay, waa soo dhoweynay. Waxaannu ka codsanaynaa adduun weynaha iyo hay-adaha caalamka ah iyo dowladda Soomaaliya ee federaalka ah, waxaan ka codsanaynaa dadka gacan in loo fidiyo. Balanballe weeye.
Maxamed Salaad, TV-ga caalamiga ah ee Somali Channel, Caabudwaaq.
Xaflad lagu sagootinayay ardayda fasalka afraad ee dugsiga sare ee Muntada Qardho ayaa lagu qabtay magaalada Qardho. Warbixintaasi waxaa Qardho inooga soo diray mar kale waryaheena Daa'uud Maxamed Xasan.
Xafladan sagootinta ee loo qabtay ardayda fasalka afaraad ee dugsiga Almuntada Qardho ayaa waxaa ka soo qaybgalay maamulka degmada, maamulka waxbarashada gobolka, kan degmada, xubno ka tirsan golihii hore ee wakiilada dowladda Puntland, guddiga waalidiinta iskuulka, arday, macalimiin iyo maamulka dugsiga. Ugu horreyn ayaa waxaa halkaa ka hadlay guddoomiyaha degmada Qardho, Maxamed Saciid Ciise.
Ardayda waxa weeye rajo iyo khoof bay ku jiraan, inagoo dhan baa ku jira rajada khoofka. Waxaan leeyahay insha Allahu tacala Allah inoo fududeeyo. Waxaan inoo mahad celiyo ardada maanta ay dhamaysanaysaa dugsiga sare, qaas ahaan dugsiyada Qardho. Waxaan leeyahay mustaqbal ifaya ayaad leedihiin insha Allahu tacaala. Ee ma idin bayn hawshii, waxa weeye waa bilowgii aqoonta sare insha Allahu tacaala.
Guddoonka waxbarashada gobolka Karkaar ayaa sidoo kale ardada form four-ka ku booriyey inay ilaashadaan kaalintoodii ay ku lahaayeen imtixaanada centralized-ka oo ahayd kaalinta koowaad sanad walba.
Waxa weeye waxaan rabaa marka horeeto inaan u mahad celiyo cid kasta oo ka soo qayb qaadatay oo wax ka soo agaasitay xafladdan wadaaca oo lagu wadaacayo ardada form four-ka. Iyaga waxaan leeyahay, gaar ahaan waxaan leeyahay, fasalkeennani waxa uu lahaa boos uu degan yahay, runtii waa guri bay u ahayd. Waxaan rajaynaynaa inaad booskiina ceshataanin oo aad sii haystaanin. 5 sano imtixaan ku dhacay, 3 sano ayaad kow ahaydeen, hal sanona labaad gasheen, sanad lix baa gasheen. Sanadkii ugu dambeeyey hadda waxay ahaa ardadaas waxay nooga tageen rikoorka inay soo celiyaan.
Rofesor Cabdirashiid Siciid Ducaale oo maamulaha dugsiga iyo Cabdiqaadir Yaasiin Maxamed oo ah guddiga waalidiinta dugsiga oo halkaa ka hadlaya dhankooda u mahad celiyey marti sharaftii ka soo qayb gashay xafladda.
Waxaan leeyahay oo rajaynayaa insha Allahu tacaala inay sagoontintoodu ay noqoto siday ahaan jireen ardadii hore, oo ah in ay kaalintii ay geli jireen ardadii hore ay galaan insha Allahu tacaala. Iskoolku sidaa ogtihiinba waxa uu ka qayb galay imtixaamada satellaysadka ah, 5 sano ayuu ka soo qayb galayay. Saddex ka mid ah waxa uu galay kaalinta koowaad, marna wuxuu galay kaalinta labaad, marna wuxuu galay kaalinta lixaad. Marka wuxuu hogaamiye ka yahay iskoolada ama standard u yahay iskoolada Puntland.
Ka bacdi aad baan u soo dhawaynaynaa wadaaca waxa weeye la xidhiidha galaaska form four-ka ee iskuulka Almuntada Alislaami, oo rajaynaya inay xilli dhow u soo gabagabowdo waxbarashadii mustawaha sare, dugsiga sare ee ay wadeen.
Qaar ka mid ah ardada form four-ka oo xafladda ka hadlay ayaa sagootiyey maamulkooda iyo macallimiintooda muddada wax soo barayey.
Muntadahaad maqashin baan idin macnaynayaa. Muntada cilmiyo aqoon ayuu ku yahay. Muntada cilmiyo aqoon ayuu ku yahay. Muntada cilmi iyo aqoon can ayuu ku yahay. Kala damayn iyo ismaqal can ayuu ku yahay. Kala damayn iyo ismaqal can ayuu ku yahay. Muntada dayax weeye dunida iftiimisa.
Maamulka iskuulka ayaa guddoonsiyey shahaadooyin iyo abaalmarino macallimiinta dugsiga. Gabagabadii xafladda waxaa la soo bandhigay buug uu qoray mid ka mid ah macallimiinta dugsiga, Cismaan Amuuse.
In buuggan waa buugga af Soomaaliga suugaan lagu dhigto fasalka afraad ee dugsiga sare ay ka faa'iidaysan doonaan ardayda gelaysa imtixaanka, halka wasaaraddu ay diyaarisay oo keliya muqarar, laakiin aysan diyaarin tixraac iyo meel loo raaci karo buugta lagaga daba tegi lahaa. Buug badan oo murtida, sheeko, mahuraan, sugaanta dugsiga sare, sugaantii dowladda Puntland ay qodhay, buugaag dambe wasaaraddu ay soo saartay, dhammaan waxaasoo idil oo isu keenay. Laakiin intaasoo idil oo tixraacyadaas oo dhan buu soo ururinayaa oo meel isugu keenaya. Waxaan rajaynaya insha Allahu tacaala inay ardada iskoolka iyo dhammaan ardada Puntland ku barataa, gaar ahaan fasalka afraad ee dugsiga sare, ay ka faa'iidaysan doonaan.
Dugsiga Almuntada oo ay sanadkan ka qalinjabinayaan 56 arday oo form 4 ah ayaa yoolkoodu yahay inay guul ka keenaan imtixaanada 2014 2015, iyadoo iskuulku uu muddo ahaa mid ay u astaysan tahay ku guulaysashada kaalinta koowaad ee imtixaanka Puntland National Examination Board. Daawud Maxamed Xasan, TV-ga Somali Channel, magaalada Qardho.
Dugsiga waxbarashada hoose dhexe ee Boosaaso ayaa xaflad sagootina u qabtay ardayda dhammaysatay fasalka sideedaad ee dugsigaasi. Warbixintaasi waxaa mar kale magaalada Boosaaso inooga soo diray waryaheena Maxamed Deeq Cabdallah.
Xafladan oo isugu jirtay dardaaran, duco iyo sagootin ayaa loo qabtay ardayda ka baxaysa fasalka sideedaad ee dugsiga Boosaaso kuna yaala magaalada Boosaaso. Waxaana ka soo qayb galay waalidiin, maamulka iskuulka hoose dhexe ee Boosaaso, ganacsato, arday iyo qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan Boosaaso. Ugu horreyn xafladan iyo ujeedkeeda waxaa ka hadlay Bishaar Sheekh Ismaaciil, maamulaha iskuulka hoose dhexe ee Boosaaso.
Iskool Boosaaso hoose dhexe ama iskoolka Boosaaso ee dugsiga hoose dhexe waxaa la asaasay 1-dii bishii sagaalaad 2000 waxa weye saddexdii, waxaana dufcaddan ay noqonaysaa dufcaddii 10aad ee ka qalin jabisay iskool Boosaaso. Taasina waxa weeye waxay maamulka iskoolka iyo waalidiinta iyo dhammaan waxay u tahay waxa weeye farxad in maanta ay ka qalin jabinayaan dufcaddii 10aad.
Maamulaha Hotel Jubba Faarax Adeec Warsame ayaa waxa uu ka hadlay khayraadka dalkani uu leeyahay inay yihiin dhallaankan yaryar ee wax la barayo.
Khayraadka ugu badan oo mujtamac kasta uu ku faano waxaa la yidhaahdaa human resource. Human resource waxa weeye imisaa dad leedahay, imisaa dad leedahay. Wax kalaa sii raaca, waxaa la yidhaahdaa imise ayaa percentage boqolkiiba below 20 or 25, 20 ama 25 imisaa ka hooseysa. Marka dadka halkan hadda fadhiya waa khayraadka ugu wanaagsan ee mujtamaceenna iyo waddankeennu uu leeyahay.
Qaar ka mid a ardayda ka baxaysa fasalka sideedaad ee dugsiga hoose dhexe ee Boosaaso ayaa xafladda ku soo bandhigay erayo iyo suugaan ka turjumaya qiimaha ay u hayaan macallimiintii muddada 8da sana ah wax soo baraysay.
Waxaa lainooga baahan yahay inaan guddiga dhiisha isooga dhigno sidii aynu uga gudbi lahayn, isu diyaarinno. La iskana wada gudbi maayo, laakiin waxaa gudbaaya ninkii dadaala. Ninkii dadaala dantiis waa gaadhaa baa layidhi. Soomaaliduna waxay ku maamaadaan in la sugay adigo aad sugi. Marka waxaa maanta xafladdan loogu talagalay, aanu ugu talagalay inaanu ku qalin jabinno. Marka inaynu kaga dhamaynaa loo baahan yahay, maadaama aynu ugu talagalay inaan ku qalin jabinno, inaynu kaga dhamayno oonu ka takharujno iskoolka Boosaaso. Waxaana awo aynu uga ku sagootino iskuulkeennii iyo macallimiinteennii.
Tarbiya ku salaysan tawxiidka iyo Qur'aan, Allahu yaa baarik bisinkana loo hayaa. Boosaaso guushaada aniga dadaalsanaa, dadaal kala tagino isku tiirsan buu rabaa.
Lahayniyo caalamkii hidahayaga hooyo lagu hanqariye, haybta naga mideeyo, hubaalkii Puntland xaqa noo horseede, horyaal nooga dhigayo, hanaan suubaniyo nabad caalamkii ilgeliyaye, heshiis lagu saleedayo.
Cabduqaadir Cali Siciid oo ku hadlay afka macallimiinta ayaa geestiisa ammaanay ardayda ka baxaysa, dardaaranna u jeediyey.
Dugsiga sare ardaygu markuu u gudbana wuxuu u baahan yahay waxyaalo badan, wuxuu u baahan yahay tartan inuu galo, wuxuu u baahan yahay insha Allahu inuu magaranaysaa dadaal badan sameeyo. Midda koowaad waxa weeye, maamada koowaad waxay ku leedahay "Time and tide wait no for man", wakhtiga iyo mawjadu midna kuma sugo.
Gabagabadii xafladda qaar ka mid a waalidiinta oo ay ka mid ahaayeen Maxamuud Cali Abubakar, Shire Axmed Cabdulaahi iyo hooye Fowsiyo Maxamed Shire ayaa hadallo kala duwan ka soo jeediyey.
Nin waliba waxa uu jisaysto oo maskaxdiisa iyo caqligiisa ku weelayo buu helaa iyo dadaalkiisa. Ninkii dadaalaana isagaa jagadiisa ka soo kacay, kaan dadaalina isagaa hoostiisa is eegay oo dib loo eegay. Marka waxaan idin leeyahay, noqda kuwii kor u kacay oo hore u eegay waxa sugaaya, kaalinta sugaysa, dhibta ku taagan, dadaalka haysta, kuwii hore u eegay noqda.
Iskuullo badan ama daaru qur'aan ha noqoto ama kuwo kale ha noqoto oo aan dugsi sare lahayn oo markii hoose dhex ka baxaan la kala diro oo nin walbaba jaaha jarmaad la yidhaahdo baa jira. Laakiin iskuulka Boosaaso ma ahan. Waxaa loogu talagalay oo ay ugu talagaleen mas-uuliyiinta iskuulku inuu leeyahay dugsi sare oo Xaaji Yaasiin la yidhaahdo oo hadda ku yaalla jidka ugu qurux badan magaalada Boosaaso.
Wuxuu ku yaallaa jidka 30-ka la yidhaahdo.
Markii xafladdu soo idlaatayna waxay ardaydan hadiyado kooban siiyeen macallimiintii wax soo baraysay iyo maamulkii iskuulka hoose dhexe ee Boosaaso, iyagoo ku muujinaya dareenka farxadeed ee ay maanta kale dareemayaan. Ardaydan waxaa u dhiman oo keliya gelitaanka imtixaanka centralizedka ah ee Puntland oo dhan mar laga wada qaadayo, iyagoo rajeynaya in kaalimaha hore ay ka galaan imtixaanka sanad waxbarasheedka 2014 2015. Maxamed Deeq Cabdallah, Somali Channel, Boosaaso.
Daawadayaal, war wixii caalamka inaga soo gaaray oo aad kala socoteen TV-ga Somali Channel xaruntiisa magaalada Nairobi, waan idinla socodsiinayay anigoo Intisaar Saale Xuseen ah. Waa naga intaa. Aniga iyo dhammaan bahda warka igala qayb qaadataba waxaan idinkaga tegaynaa asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.